Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardaya, waa maadadu waa maadadii cilmi bulsho. Ayaynu hore usoo dhignay casharkii shanaad baa inoo soo dhamaaday. Waxaan bilaabanaa casharkii lixaad, arrimaha siyaasiga ah ee Africa iyo labadii dagaal ee adduunka soo maray. Marka cashirkeenii aynu dib ugu yar noqono, arday, bal si aynu isla garno halkii aynu maraynay. Waxaan hore soo sheegnay in Masaarida waxqabadyo fara badan ay soo kordhiyeen. Waxqabadyadii hore aynu soo sheegnay qaar ka mid a. Halkan waxay nooga muuqdaan, insha Allah ka arki doonaa waxqabadyada ay Masaarida soo saareen in hore usoo xusnay qayb ka mid ah, oo ay ugu horeyso dibi beer lagu qodayo. Sawirkan horteena ka muuqda wayd aragtaan. Iminka haddaynu sii dhaafno, fartii Masaaridii hore waa tan. Fartii Masaaridii hore ay soo saareen ee loo yaqaanay hieroglyphics aynu xagga hore kusoo aragnay. Xagga waxaa ku taala saacad biyood. Horeynu usoo aragnay saacadda biyood oo ka soo sheekaynay waxqabadyadii ay inay ahayd ay kusoo kordhiyeen. Qalabka qaliinka ee ay Masaaridii hore soo kordhiyeen waxaa ka mid ahayd midiyaha, seefaha, gudmaha geedaha lagu jaro, waxyaabaha fara badan, warmaha, gaashaamada, qalabka xiliyadii hore aynu adeegsan jiray naqaanay, qalabkii dhaqanka ayay kusoo kordhiyeen adduunka Masaaridii hore. Burburkii ilbaxnimadii hore ee Masaarida. Waxyaabihii keenay dhicitaankii ilbaxnimadii Masaarida waxaa ka mid ahaa dhibaatooyin ka dhex dhacay Masaarida gudaheega, dagaallo kaga yimidi xagga dibadda, dhibaatooyin dhaqaale, madaxdii waddanka haysatay ama faraacida haysatay oo ku dhacay musuq maasuq ama awooddoodii hoosu dhac ku yimidi. Waxay musuq maasuqi hantidii dowladda, weeraradii dibadda kaga imanayeen waxba kamay difaacin, dhaqaalihii waddanku hoos buu dhacay, weerare ayaa kaga yimid xagga dibadda. Dhibaatooyin ka dhex dhacay Masar gudaheeda oo ay ka mid ahaayeen dagaallo sokeeye, shirqoole ka dhex dhacay qoysaskii boqortooyada oo qodobka koowaad ee burburka ugu wacnaa. Weeraro xagga dibadda kaga iman jiray oo ay ka mid ahaayeen Hyksos. Hyksosku waa qabaa'il degi jiray qaaradda Africa, gaar ahaan waqooyi bari qaaradda Africa, kuwaasi oo Masar maamulayay muddo badan. Waxaa kale oo soo weeraray Nubiya, Assyrianka, Griiga iyo Romaanka, kuwaasi oo doonaya dhulka barwaaqada ah ee Masaarida. Masar waxay ahayd dhul aada u hodana, beeraha, macdanta, waxyaabaha kale wax soo saarka. Saa darteed bay waddanan dariskuna u doonayeen inay ula wareegaan Masar. Qodobka saddexaad, dhibaatooyin dhaqaale ayaa iyaguna ka mid ahaa, beeraha oo hoos u riday, ganacsigii oo istaagay, madaxdii faraacinda ama madaxdii Masar oo noqotay kuwo liita, bilaa abood ah, musuq maasuq hadheeyey Masaaridii hore. Ilbaxnimadii hore ee Mesobotaaniya, saynu hore usoo sheegnay arday, waxaynu soo aragnay ilbaxnimo hore oo ahayd ilbaxnimadii waddanka maanta la yidhahda Masar, ilbaxnimadii soo martay ama Masaaridii hore. Ilbaxnimadan waxay ka abuurantay webiga Niil hareerihiisa. Ilbaxnimadan Mesobotaniyana waxay ka abuurmaysaa laba webi dhexdood ama laba webi hareerahooda, waa webiga Furaat iyo webiga Tigris baa la dhahdaa. Labadan webi waxa ay ka soo bilaabaan mid ka mid ama ka soo bilaabaan Tigris, webiga la dhahdaa, dalka Turkiga, wadano badan buu soo maray qaaradda Aasiya ku yaala. Dabeed waxay iskugu yimaadaan magaalada la dhahda Aswan. Mesobotaaniya waa meesha ay ku taalla maanta waddanka la dhahdaa Ciraaq.
Waddanka Ciraaq. Ilbaxnimada dhulkan Mesopotamia waxa uu ka yaalaa qaaradda Aasiya, gaar ahaan dalka Ciraaq. Waxaa dhulkaasi ku noolaa dad kale qoomiyada duwan oo ay ka mid ahaayeen Sumerians, Akkadians, Babylonis iyo Assyrians. Markii dambe qoomiyad kastaa waxay noqotay hogaamiyaal ka tirsan boqortooyooyinkan oo soo mara. Tusaale ahaan oo kale, Babylonku waxay ahayd boqortooyo soo martay Mesopotamia, Akkadians waxay ahayd boqortooyo soo martay Mesopotamia, Assyrians waxay ahayd mid soo martay Mesopotamia, Sumerians waxay ahayd boqortooyo soo martay Mesopotamia. Midiba mid bay bedeshay, aas-aaskoodiina xaggaanu ka helina insha Allah. Waa maxay Mesopotamia? Saynu hore usoo sheegnay, Mesopotamia waa kelmad asal ahaan ka soo jeeda luuqadda Greega, micnaheeduna waa dhulka u dhexeeya labada webi. Labada webi waxaa la yidhaahdaa Tigris iyo Furaat. Dherarka webiyadani ama Tigris waa 300 mayl, Furaat waa 107 1700 mayl. Dadkii aasaasay ilbaxnimadii Mesopotamia, dad la odhan jiray Sumerians ayaa yimid dhulka Mesopotamia, waxaanay aas-aaseen beero sanadku markuu ahaa 400 Ciise hortii. Waxa ay ka faa'iidaysteen fatahaadda labada webi oo ay kasoo dhigi jiray carro ku habboon waxbeerashada. Waxaanay sameeyeen magaalooyin badan oo ay ka mid ahaayeen Aar, Urkun iyo Laagash. Saynu horeba usoo sheegnay, beeruhu waxay ahaayeen lafdhabarta ilbaxnimadan ama ilbaxnimooyinkii adduunka soo maray oo kale. Marka beer la qeexaya, ardayay, waa abuuritaan, soo saarid ama dhir anfac leh oo u faa'iido u leh noolo kasta oo adduunka ku nool, sida xoolaha, dadka iyo xawayaankaba. Beeruhu waa lafdhabarka aadamaha. Wadamo waddanka uu ka soo wax soo saar badan yahay xagga beeraha ayuu kaga horeeyaa dhaqaalaha. Maamulkii iyo waxqabadyadii dhaqaale ee Sumeriyaanka. Sumeriyaanku, saynu hore usoo sheegnay, boqortooyooyinkii soo maray waxa weeyaan Mesopotamia tii ugu horreysay ee soo marta weeyaan. Boqortooyadani waa boqortooyo aad iyo aad u da-weyn bay ahayd. Waxay boqortooyooyinkii caalamka soo maray boqortooyinkii ugu awoodda badnaa xilliyada qaar. Ilbaxnimo aad u fara badan iyo xadaarad bay kusoo kordhiyeen caalamka iyaguna, sidii masaaridii hore kale. Sumeriyaanku waxay ugu yeedhan jireen hagaalooyooda raggii waaweynaa, halyeeyadooda raggii waaweynaa ama boqortooyooyinkii. Waxay rumaysnaayeen inay lahaayeen awood sare, taasoo uu doortay Ilaahay, say iyagu aaminsanaayeen. Boqortooyadan magaalooyinka Sumeriyaanka, boqortooyadan waxay degeeneen magaalooyinka Sumeriyaanka. Waxay isku maamuli jireen hab boqortooyo. Boqorku marka uu dhinto, inankiisa u weyn ayaa la wareegi jiray xilka boqortinimada. Marmarka qaarkoodna qoyska dhaxal sugayaasha ah ayaa isku shirqooli jiray. Dabadeed waa la isdili jiray, isagoo midba midka kale is odhanayo inanka kaa weyn iyaanu kaa qaadin oo dilaya. Sidaas ayuu dagaal ku dhici jiray mararka qaarkood, oo dhiig iyo naf ay ku bixi jireen, ama dagaalo sokeeya ayaaba dhici jirayba. Inta majority-ga waxyaabihii burburiyey boqortooyooyinkan waxaa ka mid ahayd dagaalka la dilayo dhaxal sugayaasha. Dhaxal sugaha koowaad oo kale la dilaya ama qoyskiisa waa la weerarayaa. Dabeedna halka waxaa ka dhacaya dagaalo sokeeye oo burburinaya boqortooyadii. Boqortooyaduna waa hab dhaxal iska sugisa. Cid uunbaa dhaxalka sugaysa u gaara. 100 sannadood hadday socotona waxaa sugaya suun cid u gaara. Marmarka qaarkoodna qoyska dhaxalka sugaya ayaa isku shirqooli jiray. Magaalo walbana oo kale col ayay lahayd. Magaalo kasta ta ka soo horjeeda col ayay lahayd. Waxaanay isku dagaali jireen haysashada carrada wanaagsan ee biyaha iyo wadooyinka ganacsiga. Qaybo ka mid ah Mesopotamia ama Sumeriyanka, qayb ka mid waxay lahayd wadooyin aada u wanaagsan oo ku habboon ganacsiga maraya. Qayb ka midna waxay lahayd waxbeerashada ayay ku fiicnayd, webiga ayaa soo dhigi jiray carrasan. Sidaas darteed qoomiyahana way isleyn jireen, isku dhac baa ka dhex iman jiray. Isku dhacaasi Wuxuu ka iman jiray uun sababo la xidhiidha xagga beeraha iyo ganacsiga iyo biyaha wanaagsan ee ka dhexayn jiray. Boqorkii mideeyey Sumeriyanka. Boqorkii u horreeyey ee mideeyey dhammaan magaalooyinka Sumeriyanka waxaa la odhan jiray Boqor Sargon. Wuxuu ahaa reer Akaad. Ninkan waxa uu Yuhuud u yaqaaneen Boqor Nabruud. Waxa uu xilka hayay muddo lagu qiyaasay 55 sannadood. Waxaa xilka kala wareegay inankiisii oo la odhan jiray Ramuk. Waqti yar kadibna waa la dilay wiilkiina. Waxaa xilkiina kala wareegay inan awowu ahaa Sargon oo la odhan jiray Naram Sin ama Naram Sin. Markii uu dhintay boqorkii, waxaa burburtay boqortooyadii ku dhowaad sanadkii 2100 Ciise hortii. Boqor Xaraamigii reer Babylon. Tii horena kasoo sheekayna, arday, waxay ahayd boqortooyadii Sumeriyanka. Waxay noo bilaabmaysaa boqortooyadii Babylonka. Boqorkii hogaamin jiray waxa la odhan jiray Xoraamigii reer Babylon. Xoraamigi waxau ahaa boqor kaso boqortooyadii, boqor soo maray boqortooyadii Mutabasaniya mid ka mid ahayd oo la odhan jiray Babylon, kaasoo boqor ka ahaa dhulka Mesobataniya intii udhexaysay 1791kii 1750kii Nebi Ciise hortii. Waxa uu xilka ka dhaxlay aabihii oo la odhan jiray Sin Mubati. Waxqabadkiisii oo aan la iloobin karin, ninkan waxqabadyo aada u fara badan ayuu ku soo kordhiyey adduunka. Waxqabadyadaasi waxaa ka mid ahaa inuu qofka qof xada ama inanka inan yar xada la dilo, tuugga u soo dhaca guri barta uu ka soo dhacay tuuggu inta lagu dilo, dabadeedna lagu aaso. Qofka addoon soo hela qofkii lahaa ka baxsatay in magdhow la siiyo dahab ama lacag, hadba kii lagu abaalmariyo. Waxa uu soo saaroo kale xeerar lagu qiyaasay 282 qodob oo ka hadlaya dhammaan qaybaha nolosha ee dadka reer Babylon. Waxqabadyada aynu soo sheegayna waxaa ka mid ahay sida tan: Ninka nin il ka rida isna waa in isha laga ridaa. Haddii qof xado ilmo yar, waa in la dilaa qofkaasi. Haddii uu qof isku dhaco guri markaana la qabto, meeshii uu ka soo dhacay agteeda ayaa lagu dilayaa, sidoo kalena waa lagu aasayaa. Tusaale, tuugu daaqad buu ka soo dhacay, daaqadii uu ka soo dhacay ayuunbaa lagu dilayaa marka lasoo qabtana, dabadeedna halkaa hoosteeda ayuunbaa lagu aasayaa. Saa darteed wuxuu uga jeeday boqorkani in cid kasta oo tuugo ah samaysa oo u soo dhacdo xaafadaha amba guryaha, isla bartii uu ka soo dhacay un si kuwa kale uga cimro qaataan. Qofka qof il ka ridana isla waajibkii oo kale in la guto ayuu yihi boqorkani. Waxyaaba uu soo saaray ka mid ahayd qofka qof il ka rida isna in ishii uun looga rido. Sidoo kale haddii wiil aabihii gacan u qaado, waa in la gooyaa gacanta. Waxaynu naqaanay maanta waalid caasi. Wuxuu yidhi ninka hela addoon la siiyo, ninka soo hela addoon ka baxsatay ciddii haysatay, in la siiyo magdhow ama abaalmarin lacageed oo ah 2 shilin oo ah silfar. Qodobadani qodobo aad u muhiima bay ahaayeen, 282 qodob ayay ahaayeen, balse laakiin waxaan ka soo qaadanaya intii ugu muhiimsanayd oo halkan waxaa ka muuqata in qofka waalid caasiga ah ama waalidka gacanta u qaada isagana gacanta la jaro, in qofkii addoonta hela abaalmarin la siiyo, in haddii qof qof dhaco ama ilmo yar xado oo uu noqdo tuug xada bini aadamka la dilo oo la galaafto. Dhicitaankii ilbaxnimooyinkii soo maray Mesobataniya. Mesobataniya saanu soo sheegaynay waxaa soo maray boqortooyooyin aada u fara badnaa. Boqortooyooyinkii waxaa ugu wacnaa burbur. Burburkii iyo dhibaatooyinkii soo gaadhayna waxaa ugu wacnaa saddexdan halkan ku yaalla ee qodob. Waxaa Mesobataniya ka dhacay nadaafad darro. Qodobka koowaad waxa weeyaan burburka u keen waxay ahayd nadaafad darro. Waxaa magaalada hareeraheeda la dhigi jiray qashinka. Dadka wuxuu ku hayay dhibaato aada u weyn. Dabeedna dadka waxay u dhiman jireen madax xanuun, typhoid, shuban iyo waxyaabo lamida.
Sida oo kale waxa dhibaatooyin kale ay kala kulmeen reer Mesopotamia isku bateen, iyagoo markay dadkii isku bateen, isku fara bateen, wasakhu fara badani xagga deegaanka iyo beeraha kaga yimid. Qodobka saddexaad, weerar xagga dibadda kaga yimid, sida dadkii Bershiyaanka iyo Hititiska ah. Waxaa magaalooyinka Mesopotamia ay aada ugu liiteen nadaafadda. Meel kasta oo xashiish ayaa yaalay, waddo kasta xashiish ayaa jiifay, taasi oo sababtay xanuuno dilaaca sida typhoid. Dad badan ayaa ku dhintay calool xanuunka. Qodobka labaad, dadka reer Mesopotamia waa ay isku bateen, taasina waxa ay keentay wasakhow fara badan oo xagga deegaanka ah iyo xagga beeraha ah. Weerar xagga dibadda kaga yimid sida dadkii Bershiyaanka iyo Hititiska ah. Dhibaatooyinkii burburiyey boqortooyadan, saynu hore usoo sheegnay, waxaa ku jiro kale isku dhac in la dilo boqortooyadii lahayd dhaxaltooyada. Qaar ka mida wadooyinka ayaa la isku haysan jiray, oo qaar ka mid ah waddooyinka fiicnaa magaalooyinka, qaar baa ku fiicnaa xagga ganacsiga, qaar baa ku fiicnaa xagga wax soo saarka, qaar baa ku fiicnaa xagga biyaha maristooda oo ku fiicnaa webigu. Sidaa darteed isku dhacyadii ugu waaweynaa waxaa keenay waxaa ka mid ahaa, saynu soo sheegnay arday, qodobada kuwaasa ugu muhiimsanaa. Khayraadka dabiiciga ah iyo deegaanka. Ilahay wuxuu ku manaysay deegaanka inagu xeeran khayraad dabiiciya oo aada u fara badan. Khayraadka dabiiciga ah waxaa ka mid ah shidaalka. Shidaalku waa khayraad dabiiciya oo laga helo dhulka, dabeedna waa la sifeeyaa, qaybo fara badan buu sii kala baxaa sida batrool, gaas. Wixii ka soo hadhayna waxaa laga sameeyaa qashinka. Qashinka ka soo hadha bacaha ayaa laga sameeyaa. Bal haddaynu eegno isticmaalka baahsan ee shidaalka ee xagga warshadaha ayaa kordhiyey ahmiyadda saliidda. Waxa aanu awood badan u yeelay dalalka soo saara shidaalka. Isticmaalka baaxadda weyn ee shidaalka ayaa laga tuujiyaa hadhaagii dhirtii hore, waxay horseeda inay yaraato khayraadka dabiiciga ah. Wasakhaynta hawada waxay keentay diiranaanta adduunka iyo daloolinta ozonka. Ozonku waxay naga celiya shucaca hawada. Qoraxdu waxay noo iman lahayd iyadoo sideeda u socoto, balse laakiin waxa buwaahiya oo inaga khafiifiya ozonka. Sidaa darteed waxaa la isticmaalayaa hadhaagii dhirtii, xawayaanadii, waxyaabii dhintay marka la adeegsado ee dhulka laga dhameeyo waxyaabihii khayraadka lahaa, waxaa imanaya wasakhow xagga hawada ah. Adeega caafimaadku aad u fara badnaa. Qarnigii 20aad wuxuu ahaa qarnigii wax soo saarka adduunka lagu soo kordhiyey aaladaha casriga ah oo aada u fara badan. Aaladahan casriga ah ee adduunka lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ahaa TV-ga, raadiyoga, kiniinada, dawooyinka sida dhiigga qofka bini aadamka dhiig loogu shubo, waxyaaba aada u fara badan oo halkan aynaan kusoo koobi karin, balse laakiin waxaan soo qaadanaynaa qayb ka mid ah oo ahaa kuwii ugu muhiimsanaa qarnigii 20aad soo baxay. Bilowgii qarnigii 20aad waxaa daaha laga rogay in jidhifta geedka loo yaqaano welowgu laga soo saaro xanuun dili. Waa geed laga samayn jiray dawada. Marka la diyaarinayo hab kiniin waxaa loo yaqaanaa asbiriin. Cilmi baadhayaashu waxa ay hore u mariyeen fahanka kooxaha kala duwan ee dhiigga. Tanina waxay horseeday bilowgii dhiigga isku shubidda, taasoo iyana badbaadisay nafa badan. Qofka marka qofka kale dhiigga u shubayo, waxay bilaabantay qarnigii 20aad in daaha ayaa daaha laga rogay in qof qof dhiig loo shubo oo la badbaadiyey noloshiisa. Alexander Fleming waxa uu soo saaray dawada loo yaqaan penicillin sanadku markuu ahaa 1928-kii. Waxaana lagu xasuusan doonaa inay tahay dawadii ugu wanaagsanayd dawooyin badan oo loo yaqaanay antibiotic, dilaha jeermiska ilaha ilmaqabatiga ah. Sanadku markuu ahaa 1952-kii waxaa la bilaabay barnaamijka tallaalka oo laga tan lahaa cidhibtirka cudurrada ay ka midka yihiin qaaxada iyo dabaysha. Horumarinta isgaadhsiinta, arday, waxay bilaabantay sanadkii 1901-dii. Waxaa bilaabay nin la odhan jiray Marconi. Waa ninkii u horreeyey soo saara Radio. 12-kii bishii December 1901-dii waxaa markii ugu horreysay ku guulaystay inuu fariin diro radio. Radio waxaa soo saaray nin ma la odhan jiray Marconi, isaga oo abuuray isgaadhsiin ku shaqaynaysa waayar la'aan. Habka isgaadhsiinta ugu weyn qarnigii 20aad waxay ahayd isgaadhsiinta loo isticmaalo xadhig ama waayarka. Taasina waxay keentay in lagu guulaysto farsamada raadioga ama isgaadhsiinta oo la geeyo meelo geri go-an ah oo aanay markii hore wax war ah aan laga heli jirin. Sanadkii 1923-kii waxaa la soo saaray telefishinkii ugu horreeyey, markii oo ahaa markii ugu horreysay sawir qaade. Sawirada u qaaday waxay ahayn sawirro madmadow iyo sawirro caddaan ah. Waqti dambe ayaa la soo saaray telefishin midab wanaagsan leh, waxaana lasii horumariyey isgaadhsiinta dayaxa gacmeedka. Kadib waxaana suurto gashay in la helo telefishin toos loo daawado dhammaadka qarnigii 20aad, oo dadka adduunku waxay daawanayeen ama ay daawan karayeen dhacdooyinka siyaasadda iyo isbeddelka ka dhacaya caalamka. Qarnigii 20aad wuxuu ahaa qarnigii horumarinta isgaadhsiinta. Waxaa soo baxay telefishinadii, waxaa soo baxay daawooyin, waxaa soo baxay isgaadhsiin aad u fara badan. Waxaa jirta Raadiyo Hargeysa oo adeecaddeena ku taalla magaalada Hargeysa. Waxaa jirtaa 7 8 98 sannadood bay jirtaa. Waxaa la aasasay 1941-kii ilaa maanta. Waxay ka mid tahay isgaadhsiinta Soomaaliya ku hadla isgaadhsiintii ugu horreysay ee ka bilaabantay Geeska Afrika ay ka mid ahayd. Sayniska iyo teknolojiyadda. Warshadu waxay awoodeen inay soo saaraan baabuur iyo badeecado tiro badan. Tani waxay hoos u dhigtay qiimihii qaaliga ahaa. Waxaa la soo saaray diyaarado ka culculus kuwii hore. Kadibna waxaa la ixtiraacay dabdhaliyayaal yaryar oo loo isticmaalaya diyaaradaha dheereeya. Farsamada warbaahinta sida aflaamta, adeecadaha iyo telefishinadu waxa ay bilaabeen inay tabiyaan ama soo geliyaan waxyaabaha caalamka ka dhacaya si loo daawan lahaa. Harumarinta carra nafaqeeyaha, nitrogen, harame dile iyo sunta cayayaanka ayaa keentay inuu bato wax soo saarka dalagga. Sababihii keenay dagaalkii koowaad ee adduunka. Dagaalkii koowaad ee adduunku wuxuu dhacay 1914-kii ilaa 1918-kii. Dagaalkani waxaa bilaabay isbaahaysiyo isku tegey oo midba mid uu awood sheeganayey, midba midba wax ka doonayey. Qodobadii iyo dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee ay isku hayeenna waa kuwa xagga hoose qoran. Isbaahaysigan kala duwan ee dowladaha reer Yurub waxay samaysteen isbaahaysiyo amba iskaashaanburays. Iskaashaanburaysigii ugu horreeyey wuxuu ahaa kow, Ruushka iyo Serbiya oo dhinac isku baahaystay, Jarmalka iyo Australia, Hungary oo dhinac isku baahaystay, Faransiiska iyo Ruushka oo dhinac isku baahaystay, Britain iyo Faransiiska iyo Belgiumka oo dhinac isku baahaystay, Jaban iyo Britain oo iyaguna dhinac isku baahaystay. Dhammaan waxay isku haysteen awood, dhulqaybsi, tartan hubka ah. Tartan hubka ah ba amba taabaan ka soo qaadana xarafka ugu horreeya, laba ka soo qaadana laba qaybood oo ka mid ah. Dhulboob. Dalka Yurub mid kasta waxa uu doonayay inuu qabsado dhul aada u badan si uu hantiyo amba u helo. Taasina waxay keentay dowladaha reer Yurub inuu khilaaf soo kala dhex galo. Tartan xagga hubka ah iyo ciidanka ah. Qarnigii 20aad bilowgiisii waxaa bilaabmay tartan xagga hubka ah. Sanadkii 1914-kii waxaa Yurub hogaanka u qabtay Jarmalka xagga awoodda iyo farsamada gacanta. Ardayda, casharkii lixaad halkaa inoogu joogo. Ka baro telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ka dhegeyso Raadiyo Hargeysa.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban